Afar ka mid ah maxaabiist Soomaaliyeed oo muddo 8 sanaha ku xirnaa xabsiyo ku yaalla magaalada Nairobi, ugu dambeynna loo soo wareejiyey xabsiga Kamiti ee duleedka magaalada Nairobi, ayuu maanta sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, waxa uu ku booqday gudaha xabsigaas, isagoo halkaasna ugu geeyey deeq dhar ah oo isugu jirtay suudad, shaarar, garamo, macaawiis iyo suuman uu ugu talagalay in toddobaadka soo socda oo ay dib ugu noqon doonaan dalka Soomaaliya ay uga qayb qaataan farxadda dib ugulaabashada dalkooda, maadaama ay xabsi ku jireen in muddaa. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa ugu horeyn waxa uu la kulmay madaxda xabsiga, isagoo warbixin ku aadan xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xihan xabsigan ka dhagaystay. Waxaana intaas kadib uu safiirka ku wareegay gudaha xabsiga, isagoona salaadii duhur kula tukaday qaar ka mid ah maxaabiista Soomaaliyeed gudaha masjid ku yaala xabsiga Kamiti ee duleedka magaalada Nairobi. Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa waxa uu sidoo kale soo kormeeray qaar ka mid ah goobaha ay maxaabiista Soomaaliyeed ku tababartaan, iyagoona halkaas shaqaabuur loogu sameeyey. Waxaana si gaara uu soo kormeeray goobaha lagu sameeyo alaabaha jeefka iyo sidoo kale fadhiga oo loo yaqaano farneejarada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay gudaha xabsiga Kamiti ee duleedka magaalada Nairobi Nuur Cali Maxamed iyo Cabdiraxmaan Ciise oo ka mid ah maxaabiista Soomaaliyeed ee afarta ah ee maanta helay xorriyaddooda ku aadan dib ugulaabashada dalka Soomaaliya toddobaadka soo socda.
Waxaan noo yimid maanta safiirka Soomaaliya, magaciisa Cali Maxamed Sheekh. Maxaabiista waxaan nahay Kenya ku xorreed, in badanaan Kenya ku xorreyn. Adeeg waxaana la qabtay oo baddana laka qabtay 2010kii. Aduu intaas waa xirrayn. Maxkamadaha Kenya wax badan soo kala maray, cid noo hadashay iyo cid daba taagneed waagaas lama arag. Haddeer xoogaa ilaysaa muuqdo oo safiir iyo waxbaan aragnaa hadda, insha Allah. Maanta alxamdulilah xabsiga waa dhammaysanay. Waxaa noo hartay 10 beri. 10 beri ka bacdi Soomaaliya u soconnaa. Maantana safiirkii waa noo yimid, ninka la yidhahdo Cali, dharkaan ku bixi waa noo keenay.
Really maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkaan nagu soo booqday mudane ambassador Cali Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay booqashadiisa wacan ee maanta noogu yimid halkan. Dhabti waa farxad weyn, waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo dheer nagu leh. Alxamdulilah, aad baan really ugu faraxsanahay mudane Cali Maxamed. Waqtigu waxay la tahay waqti badan dheer waan soo qaadanay, haddana gabagabo inoo taagan yahay. Alxamdulilah, dhabtii Soomaali meel kastoo joogtaan waa u mahad celinaynaa sidii ay noo garab istaageen waqtigii aan gudaha kusoo jirnay, intayna garab istaagtay dhammaanteed.
Sihaayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo isna la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashada uu halkan ugu yimid maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xihan xabsiga Kamiti ee duleedka magaalada Nairobi.
Halkan oo ay ku xihan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda hadda gaaraysa afar, oo runtii lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah, muddana ku xidhnaa xabsi kale oo ku yaalla magaalada Mombasa. Muddo 6dii bilood ugu dambeysay ayaa loo soo wareejiyey xabsigan maanta aanu ku sugannahay. Runtii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta ayaanu waxaan ugu nimid booqasho, iyadoo laga jawaabayo amarkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan dalalka dibaddiisa, safaaradaha waddamada aanu ku leenahay in ay jawaab rasmi ah ka keenaan xaaladooda iyo qaabka ay ku sugan yihiin. Tiro kaleo waxaa jirta iyadana 25 ah oo iyagana maxaabiist Soomaaliyeed ah oo iyagana la sii dayn doona haddii Alla idmo bishan Agost, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kusii xigi doona afar kale oo iyagana la keeni doona 2019-ka bisha February ee sanadda soo socota. Kuwaas ayaa ugu dambeeya marka wax maxaabiis ah oo lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah oo ku xiran Kenya. Guud ahaan way soo gabagaboobeen.
Dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, sihaayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, waxa uu xabsiga Kamiti ee duleedka magaalada Nairobi ugu soo booqday maxaabiist Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah, kuwaas oo dhammaystay xukunno xabsiyo kala duwana. Cumar Caaqil, SNTV, xabsiga Kamiti, duleedka magaalada Nairobi.